Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu ku wareejiyey murashaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani gaadiid tiro badan, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka ololeeyaan gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ka qayb qaadani doona ololaha ballaadhan ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ka wado gudaha magaalada Boorama. Waxaana uu ku wareejiyey Suldaan Xasan Xaddi Baade gaadiidkani murashaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
In Ilaahay guushana ina siiyo, isbeddel khayr qabana keeno. Mar walba waan idhahdaa anigu, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Insha Allah waan helaynaa, Ilaahay idabkii waan helaynaa, waan helaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Miciyo libax baa layidhi, waa intaasoo weliba la iskula sii xajiyo. Waxaan leenahay nin walbaan, nin walowba haddii la dhahdo dadaal baa lagaa rabaa, saddex laab, saddex jibbaar, afar jibbaara baa laydinka rabaa. In hawlihiinna aad qabsataan baa laydinka rabaa. Baabuurta halkan la keenayna waa nagaa wada joogna, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha xisbi Boorama Awdal. Waxaan leenahay baabuurtanna waa baabuurtii ka shaqayn lahayd gudaha Awdal Boorama. Baabuurtii kale waa loo diray midba meeshiisii. Insha Allaahu waxaan leenahay ku soo dhowow guddoomiye madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka guddoomay gaadiidkani lagu wareejiyey murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Goob farxad leh waxay ii tahay farxad xisbiga Waddani xafiiskiisii oo maanta baabuurta intaa leeg uu suldaanku nagu wareejinayo xisbi ahaan si shaqada oolaha loogu qabto. Waxaan leeyahay marka hore suldaan, adig iyo salaadiinta kaleba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana kaa guddoomay aniguba shaqsi ahaan xisbiga, xisbi ahaanna waan kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshana si fiican inoogu dhacdo, baabuurtaasina waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo ay ku dhammayshaan hawsha sida ugu fiicanna ay u dhammeeyaan, iyagoo nabad qaba oo badbaado qabana aan ku guulaysanno maalinta fowdka haddii alla yidhaaho. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, suldaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, Boorama.